Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Ugaas Axmed Saleebaan Shide Axmed Ilxidh, Ugaas Mahiigaan. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay. Waxaa qodobka keliya aan ka hadlayaana waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha horumarkuu gaadhsiiyey intay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu dalka maamulayeen Soomaaliya. Intaasoo qodob baan ka hadlayaa. Haddaan ku soo noqdo wadajirka qaata, Somalilanna wadahadal bay kula jirtaa dowladda Soomaaliya. Waxaana ku rajo weynayna Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi 100 sannadoodna ha gaadhee mar Soomaaliya midabaa la arkayaa, 100 sannadoodna ha gaadhee. Soomaaliyana haddaad sugaysaan ictiraaf, Somalilaanow, ictiraafkii Somalilan waxaa hog ku riday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa hog ku riday ictiraafkii Somalilan. Ha suguna cid maanta haddaad sugayseen, waa ogtiina Boorama qiiqday sidii Saleebaan Maxamuud Aadan sheegay guddoomiyaha waxa weeye guurtidu. Ceerigaabaa qiiqday, Burcaa qiiqday, Laascanood baa qiiqday, Somalilan oo dhan baa qiiqday. Waxaan odhan karaa nabadgelyadii Somalilan ka jirtoo dhan anaa tuurta ku sitoo Soomaaliya la imi iyo Muqdisho. Muqdisho iyadoo weli ay dhibaatadu ka jirtaa baan imi. Nabaddii weli waan sidaayoo tuurtaan ku sidaa, cidina igama guddoomin. Qayb baan dhigay, qaybtii kalena waan sidaa. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, golaha wasiirada, labada aqale baarlamaanka, maxkamadda sare, ha laga wada shaqeeyo sidii qarankani mar labaad uu cagihiisa isugu taagi lahaa, Soomaaliya mida la heli lahaa. Halkan waxaan ku dhaafay salaadiinta, cuqaasha, ningarboodka, haweenka, dhallinyarada. Waxaan leeyahay Soomaaliya shidaal badan baa ku jira, macdan badan baa ku jirta, dhallinyaro badanoo bilaa camalaa jooga. Waar dadkan dadka dhibaya ee dhibaatada wada, nabadgelyo darrada wadaa, cirka kamay soo dhicino, waa dadkeennii. Waar dadka nabadgelyada dowladda Soomaaliya ha lagala qayb qaato, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo fulinta nabadgelyada ha lagala qayb qaato oo dadkaa la soo xarayo. Cid allaale ciddii nabadgelyo darro ku foogan ha loo yeedho, wanaag ha loo muujiyo, nabadgelyo ha loo muujiyo, wadajir ha loo muujiyo, midnimo Soomaaliyad ha loo muujiyo. Qarankeenani wuxuu u baahan yahay sidii Soomaaliya mida loo heli lahaa. Soomaaliyana Somalilan unbaa taa, cid baa dhimato, cid baa sida noqoto, diyaaradaha kacae. Soomaaliya inta ku dhimatay iyo Muqdisho waxa weeye Somalilan kuma dhiman. Waxaa ku dhimatay dagaal, dhowr dagaal oo kala sokeeyay galeen. Janaal Caydiid, Ilaahay u naxariisto, qabriga u Nuuriye, raggii xoreeyey buu ahaa Soomaaliya ee Jenaraal Siyaad Barre ka xoreeyey. Markii dambena dagaallo badan oo nabadda Soomaaliya dib loogu soo celinayay galay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, taalladii Jenaraal Caydiid ha la dhiso. Jaalladii Jenaraal Caydiid magac buu dalkan ku leeyahay, dalkan uu ku leeyahay. Intaad Sayid Cabdulle Xasan meelahan saaranaysaan, waxaa ka mudan Jenaraal Caydiid taalla in loo taago oo magaciisa iyo maamuuskiisa iyo xuskiisaba sannad kastaba in la qabto. Waxaan ku soo gebagabeynayaa qarannimadii Somalilan waxaa baabi'iyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo inta ku xeeran oo aan waxba u sheegayn ee u gurwadaynaysa oo shacabka u tumaysa oo siduu jecel yahay. Waxa weeye waa runtaa leh. Waxaan leeyahay ninka layaha Faysal Cali Waraabe wuxuu maagay ninkii odayga ahaa ee loo magacaabay waxa weeye ergeyga gaarka ee Somalilan iyo Soomaaliya. Ergeyga gaarkii wuu khaldamay markii horta madaxweynaha Somalilan uu jawaabay oo dhexdhexaad buu ahaa, oday buu ahaaye, inuu isagu siyaasadda dhex gala ma ahayn. Ninka la yidhaaho Faysal, guddoomiye Faysal waxa weeye Cali Waraabana wuu khaldanaa inuu u jawaabo waxa weeye ergeyga gaarkaa. Ergeyga gaarkana waxaa leeyahay waxaa lagaaga fadhiyaa Soomaaliya mida, waxaa lagaaga fadhiyaa shaqo fiican, waxaa lagaaga fadhiyaa wadajir, waxaa lagaaga fadhiyaa midnimo. Halkan inanka yaree Sakariya Saajin la yidhaah wuxuu maxkamad guddoomiyaha maxkamadda sare uu dhaliilo badan u soo dhigay Facebooka. Waxaan leeyahay waxa uu sheegaya wax alaale wax ka jiraa ma jiraan. Guddoomiyaha maxkamadda sare waa nin cadaaliya, shaqadiisii buu haystaa. Wuxuu ka doonayaa qabyaalad, reernimuu ka doonayaa. Shaqaalahana shaqaale la eriyey inaanay jirin baan halka ka caddaynaya, ee shaqaalaha loo wareejiyey wasaarado kale, isaguna aanu wareejine dadka ka hooseeya ay soo gudbiyeen, sidaana loogu wareejiyey.
Shaqaalado kale, dadkaasina ay ahaayeen dad shaqadoodii ka soo bixi waayey. Waxaan leeyahay 18-ka Mey waa xilligii ay goosatay Somaliland ee qarannimadeeda ay ku dhawaaqday. Soomaaliyana waxay doonaysaa Soomaaliya mida. Marka hore wuxuu yidhi wax allaale wixii 18-ka Mey ka qayb galay buu guddoomiyuhu eriyey oo ka caydhiyey maxkamadda. Marka hore waxaan leeyahay dee qarannimada Soomaaliya doonaysa gooniisu gooni goosad iyo waxa weeye 18-ka Mey in laga dhigaana waaba xaaraan. In iyagaa doonaya qarannimo Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed, wadajir Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay dowladda Soomaaliya, dowladda Somaliland, inanka la yidhaha Sakariya Saajin wuxuu wado beri dambaa laga sheekeey. Nin Warsame la yidhaha wuxuu yidhi anigu faraskaa saarahay ka degi maayo, laakiin inankaa yara Sakariya Saajin wuxuu wado beri dambaa laga sheekeyn doonaa. Inankaa yar gacan bira waxa lagaga qabto. Waxaynaga haynaya godka Jinaco, oo godka Jinaca lagu rida baan odhan lahaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa ummadda Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsato, qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed ha laga wada shaqeeyo, wadajirka ha laga wada shaqeeyo. Madaxweynaha Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha gudahana waxaan u soo jeedinayaa doorasho xor iyo xalaala si degdega u qabta. Haddii kale kacdoon shacab ayaa dhici doona, kii Liibiya ka dhacay ayaa dhici doona. Qarankan la wada leeyahay ina biixina ma lehe, ina kaahina ma lehe, waa la badbaadin doonaa. Nin walba xafiisku joogaa loogu geli doonaa, madaxtooyada Muuse Buuxo lagugu soo daadan doonaa. Qaranka waa la badbaadin doonaa, talaxumadaadana waa laga badbaadin doonaa. Waxaana leeyahay Soomaali weyn gacmaha ha isqabsato, midnimada ha laga wada shaqeeyo, wadajirka ha laga wada shaqeeyo, dowladda Soomaaliya ha la isbarbar taago, nabadgelyada ha lagala shaqeeyo. Madaxweynaha aan ilaawo, madaxweynihii ugu mudnaa inaan halkan ka salaamo waa mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo oday Soomaaliyeed ah oo wax badani dhiiggiis iyo dheecaankiis iyo kartidiisaba geliyey sidii Soomaaliya mar labaad laguheeda isugu taagi lahayd. Waxaan leeyahay dad badanoo Facebookyada ka caya baraha bulshadaan arkay, maxay ku caayayaan? Waa Soomaaliyada nabadgelyadeeda ay wado, waa Soomaaliyada wadajirkeeda wado, waa Soomaaliyada wanaaggeeda uu ka shaqeynayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, oday Soomaaliyeed baa tahay, odayga ugu weyne maanta madaxweyneyaasha Irir Samaale ama Soomaaliyeed ugu weynna waa tahay. Waxaan leeyahay cimrigaa ha jiro, calankaa ha jiro, cimrigaagana Allaha dheereeyo, dowladdaad haysatana Allaha kuu barakeeyo, Ilaahay baa kuuba barakeey intaa yaraad haysatee. Waxaan leeyahay gacmaha ummadda Soomaaliyeed ha isqabsato, wixii Soomaali weyn la odhan jiray ha la soo celiyo, gacmaha ha la isqabsado, baawar ha la isticmaalo, nabadgelyada innakaa ku noola, iyada inaguma noola. War nabadgelyaynu u baahannahay, nabadgelyo ayaynu u baahannahay. War nabadda ha laga wada shaqeeyo, haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo golaha wasiirada ee cuqaashoodii iyo waxgaradkoodiiba aan hayn. Waxaan leeyahay cuqaashiina iyo waxgaradkiina iyo dadkiina golaha wasiiradu ha kaashadeen. War dadkaa la soo xareeyo, dadka nabadgelya darrada wada, qarannimada Soomaaliya meela looga soo wada jeesto, wadajirka Soomaaliya meela looga soo wada jeesto. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo ayaan ku soo gebagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qolka Muuse Jiisow in follow iyo share-taba la siiyo, in la share gareeyo, follow la siiyo, meel fog la gaarsiiyo oo kala shaqaysaan qofka wariyaha ee waxa fiican ka shaqeeya ee nabadgelyada ka shaqeeya.